Dadka ammaan darrada ka shaqaynaya oo baakooradda lulaya, ka digtoonaada taladii talaxumadii ku dhacday Aadan Gallayr. Maalintan tabarta hayey tala ma hayn, maantoo aan tala hayana tabar ma hayo. Rag waxaa jira dhowr iyo toban wiil leh, dhaqaale Ilaahay siiyey, xalaal iyo xaaraan wuxuu doonaba ha ahaadee, waddanka ugu ladan. War dhowrka qoryo fowdada ah oo aad haysataan wax waa dili karaa, laakiin wax ma dhisi karo. Idina ha isgodobaynina oo wiilashiinaas cabboonoo Ilaahay, maasha Allah, Ilaahay ma garanaysaaye, caafimaadka qaba oo gargayrta aana ha godobaynina oo hallaynina. Idina ha islaynina, ummadda Puntland ha ka godoobina, dab hurayana dadka ha dhex dhigina. Amni darre ka weyni ma jirto. Caqliga la odhanaya gaw iyo gash ma leh. Shacabka reer Puntland waxaan iyagaa xuquuq u leh, xaq u leh, dastuurkaas siinaya, cid u diidi kadhaana ma jirto.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.